Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo qarka u saaran inuu ku dhawaaqo tallaabadii ugu weyneed ee Somaliland ay u qaadaysa dagaalka Bariga Dhexe. Xogaha xasaasiga ee hadda la helayo, maxay tahay qorshaha ay Israa'il u ballanqaaday Somaliland haddii tallaabooyinkaasi ay dhaqan galaan? Xogihii ugu dambeeyey, wararka xasaasiga ee soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee hadda la qaadayo, fulinta xogaha ugu dambeeya go-aanadaasi iyo akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkanaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan qaadaysa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay suurtagal tahay in ay ku dhawaaqi doonaan qorshe xasaasi ah oo la xiriira arrimaha kala duwan ee sida gaarka ah waqtiyadii ugu dambeeyey ay ugu dhawaaqayeen dhinacyadani, iyada oo qorshaha ugu weyn ee hadda xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqi doonto la filayo inuu noqdo midka xasaasiga ah ama ugu khatarta badan dhacdooyinka taagan, iyada oo ay durbaba garab istaag xoogan u muujiyeen Somaliland Israel oo ay horey ula gaareen heshiis difaac iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo waaweyn. Heshiisyo ay wada gaareenna waxa ay dhigayeen in la qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyo kale oo goodinayay maalmihii ugu dambeeyey kuna goodiyey inay qaadayaan tallaabooyin military ayay sheegeen inay ka hortegi doonaan, waxaana hadda dhankoodu ay markaasi ku goodinayaan qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyay ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo macluumaadka la xiriira tallaabooyinka xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqi karto xilli kasta, waana midda soo dedejiday in ay dhaqdhaqaaqyadu kordhaan iyada oo la eegayo tallaabooyinka military iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana taasi ay muujisay oo ay sii adkeysay go-aanka ay ku taagan yihiin xukuumadda Ciro oo la rumaysan yahay in ay tallaabooyinkani u qaadayso sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabista marxaladaha aadka u cakiran ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Xukuumadda Ciro waxa ay mar kale dhankeedu ay qaadaysaa dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana tani ay qeyb ka tahay isla go-aanadii ugu dambeeyey ee la rumaysan yahay in loo qaadi doono si kama dambeysa in loo soo afjaro. Waxaana Ciro uu horey u taageeray tallaabadan aadka u culus kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalka Iiraan, waxaana tani muujinaysaa in ay Somaliland mar kale qaadi karto dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin lagu tilmaami karo inay yihiin kuwii ugu darnaa ee loo qaadi karo qorshayaashan xasaasiga ah iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan ama diiradda lagu saarayo. Tani waxay sidoo kale tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cuslaa ee go-aanadan lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay ay muujinayeen inay kordhin karaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka taagan, waxaana sidoo kale hadda ay muujinaysaa in lasoo afjarayo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee dhinacyadan kala duwan ay u qaadayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa xaalka siyaasadeed iyo tallaabooyinka aadka u culus ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan siyaadinayay. Waxaana tani ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda taagan ee la hadal hayo. Ballanqaadka Ciro uu u sameeyey Israel ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey. Somaliland ayaa lasoo warinayaa markan in si rasmiya ay qeyb uga noqon doonto dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, waxaana xeebaha Somaliland, gaar ahaan qeybta Badda Cas dhacda, la sheegay in doomo dagaal iyo ciidan la geeyey, xukuumadduna ay qaaday tallaabooyin waaweyn kadib markii Ciro uu ku dhiiraday qaadista qorshihiisa ugu dambeeya si looga dhabeeyo tallaabooyinka Israel ee damaceeda la xiriira Badda Cas. Dhaqdhaqaaqyada ka socda maraakiibtii Mareykanka iyo kuwii kale ee adeegsanayay halkaasi ayaa la sheegay in wadada loo galay, qaarkoodna ee gantaalo la bartilmaameysaday, culeysaadna ay wajaheen oo Xuutiyiinta Yemen ay markaasi qaarkood hanjabaadii ay direenba ay ka dhabeeyeen.
Waxaa xogaha hadda la helayo ee markaasi muujinayaan in ay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa kuwa qaaday qorshayaal kama dambeysana kusoo afjaraya isla tallaabooyinkan sida kama dambeysta ah loo qaadayo, iyada oo weliba xogaha aynu helnay si gaara ay u muujinayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo mowduucyo siyaasadeedkii ugu cuslaa ee ka taagan Bariga Dhexe, si gaara Badda Cas. Somaliland hadda saameyn xoogan ayay ku yeelatay, ciidamo iyo doomo dagaal ayaana la sheegay in la geeyay xeebaha, cabsi horlana ay soo food saartay kadib dhaqdhaqaaqyo waqtiyadii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Mowduucyada aadka u xoogan ee taagan ee arrimahan la xiriira ayaana gaaray doodahooda meelihii ugu adkaa ama ugu cuslaa, iyada oo la rumaysan yahay in mowduucyadaasi loo qaadi doono fulinteeda si kama dambeysa, Somalilandna ay qeyb weyn ka qaadan doonto. Horey waxaa aada u xooganaa qaadista dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo doodaha taagan oo ay maareynteedu dhinacyadani ay ku kala qeybsameen. Haddana waxaa haddaba lasoo warinayaa in ay Sacuudiga iyo Qatar ku wajihi doonaan fashil xoogan dhanka Somaliland. Iiraan ayaana mar kale waxa ay markaasi si gaar ah u wadaa dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u xoogan iyo weeraro ay ku hayso deegaanada kala duwan iyo dalalka Khaliijka Carabta, oo ay howlgallo culus oo bartilmaameedyadoodu ay cad yihiin ay ka fulinaysay waqtiyadii ugu dambeeyey, kadib markii la ogaaday in weeraradaasi si joogto ah ay u qaadayeen. Waxaana tani ay abuurtay xaalad khatar ah iyo cabsi kale oo soo food saartay Bariga Dhexe marka laga tago Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas dalalka ku mideysan oo Somaliland hadda ay si gaar ah qeyb markaasi kaga noqotay kadib aqoonsigii Israel ay ugu dhawaaqday. Dhaqdhaqaaqyo ayaana durba hadda halkaasi ka socda, cabsi xoogan ayaana durba soo food saartay dhinacyada kala duwan kadib markii la arkay doomo iyo ciidamo Somaliland ay leedahay xeebaha Badda Casna ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa markan Qaramada Midoobey ay qaadayaan tallaabo aada u culus, iyada oo tallaabadaasi la sheegay inay tahay mid fursad gooniya u abuureysa Somaliland, taa oo ah fursadii ugu dambeysay ee xukuumadda Ciro ay helayso. Waxaana loo qaaday weliba si dardar leh fursadan, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee mowduucyo siyaasadeed taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taa oo la ogaaday inay hadda yihiin kuwa kasii daraya marba marka ka dambeysa. Waxaana tani ay muujinaysaa in sare loo qaadayo oo tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee abuurmay iyo xaaladda siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafayba in dhammaantoodba ay noqonayaan kuwo aada u sii adkeeyey mowduucyadan kala duwan iyo weliba xaaladahan sida gaarka ah fooda ay isugu dareen dhinacyadan kala duwan. Ayaa haddana waxay muujinaysaa in Somaliland mar kale ay Qaramada Midoobay ka helayso fursadii ugu weyneed ee la xiriirta in mowduucyadeeda siyaasadeed si gaara loo dhageysto iyo doodaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay markan ay ku doodeyso, iyada oo ay weliba fagaarayaal waaweyn oo caalamiya aragtidooda ay ka difaacdeen. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay mar kale sare usii qaadaan qorshaha kama dambeysta ah ee arrimaha rabitaankooda gaarka ah iyo waxa ay doonayaan oo ah kuwa ugu waaweyn ama ugu culus. Mowduucyada kala duwan ayaana muujinaya in ay markaasi aada u xoojiyaan tallaabooyinka taagan ama dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loo soo afjarayay ay u qaadayeen dhinacyadan. Aqoonsigii Somaliland hadda ayuu ugu dhow yahay, waxaana si rasmiya la filayaa in Qaramada Midoobay ay ugu dhawaaqi karto, iyada oo ilaa iyo dowlado kale oo dhowra oo kor u dhaafaya tiro ka badan shan dowladood ay ka shaqeynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey sidii arrimahaasi loo dardargelin lahaa loogana dhawaajin lahaa, weliba qorshayaal aada u culus iyo mowduucyo siyaasadeed waaweyn loo riixi lahaa. Sidoo kale xaaladan oo ah tan ugu weyn ee hadda taagan looga dhigi lahaa mid lasoo gabagabeeyo oo mowduucyadaasi fursadaha waaweyn ee jirana looga faa-iideynayo Somaliland. Xogaha aynu helayno hadda waxa ay muujinayaan sidoo kale in sare loosii qaaday isla dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinka kala duwan ayaa haddana waxa ay mar kale muujinayaan in ay markaan U tahay waqtigii ugu adkayd ee dhinacyada Somaliland kasoo horjeeda, waxaana diiradda si gaara hadda loo saarayaa sidii loo soo afjari lahaa isla tallaabooyinkan taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee mowduucyada siyaasadeed ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay dhinacyadu u arkayaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee soo afjarista qorshayaashii ugu waaweynaa kadib waqtiyadii lasoo dhaafay ee mowduucyadu ay gaarayeen heerarka ugu sarreeyey ee tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo si kama dambaysan ah loogu dhawaaqayo. Qaramada Midoobay ayaana hadda laga sugayaa in arrinkaasi si gabagaba ah ay ugu dhawaaqaan. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo weyn oo dhabarjab ku noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyada oo la ogaaday Turkigu in markan uu aqbalay tallaabooyin la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo qorshayaal waaweyn oo ay damacsanayeen dhinacyadan qaarkood, iyadoo tallaabooyinkaasi la sheegay in loo qaaday si kama dambeysa ama deg dega, waxaana tani ay qeyb ka tahay qorshaha aadka u xoogan ee dhacdooyinkan la xiriira iyo tallaabooyinka ay ku doonayaan in ay ku soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan kala duwan ay wadaan, iyada oo ay aada weliba hadda usii xoogeysanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay adkaatay xaaladaha siyaasadeed ee aadka u xoogan iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka dhinacyadan kala duwan ay ku howlan yihiin qaadista qorshihii ugu weynaa ee la xiriira arrimaha kama dambaysta ah ee isla tallaabooyinkan la xiriira, iyo in mowqif siyaasadeed aada u adag ay markan gaareen dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa la ogaaday Turkigu in hadda si dardar leh uu ku wado qorshihiisii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan, ayaa haddana isu soo taraysa, iyada oo ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed dhinacyadan kala duwan, taa oo loo qaadayo weliba dhaqdhaqaaqyadan si loo soo afjaro dhacdooyinka hadda taagan ayaa muujinaysa in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay. Turkigu waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu la ballansanaa kulamana uu la lahaa dhinacyo kala duwan oo la ogaaday inay yihiin kuwa ay si gaar ah markaasi danaha Somaliland kala shaqeynayeen, iyada oo durbaba markaasi la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee mowduucyo siyaasadeed aada u culusa, waxaana fursad markan ay u abuurayaan Somaliland iyo Ciro, taa oo muujinaysa in wejigabax siyaasadeed ay la kulmayaan markan dhinacyada kale ee sida gaarka ah tallaabooyinkan ugu lugta yeelanaya. Hub culus ayaa la sheegay sidoo kale Turkigu inuu geynayo deegaanada Somaliland oo lagu wareejiyey qaarkood, loo ballan qaaday kuwo kale in la geynayo si loo qaado tallaabooyinkaasina. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira, Turkigana hadda uu wado qorshayaal kale oo waaweyn oo lagu sifeeyey inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee loogu soo afjarayo isla tallaabooyinka arrimahan ku gadaaman iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira qorshayaashiisii ugu dambeeyey ee uu ku howlanaa Turkigu waqtiyadii lasoo dhaafay, taa oo muujinaysa in heerkii ugu sarreeyay uu gaaray dooda culus ee taagan ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee fursadaha badan abuuray, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba wejigabax siyaasadeed ay markaasi la kulansiiyeen dhinacyada kasoo horjeeda ee lidiga isku ah ama markaasi ay aadka isku hayaan
Somaliland gudaheeda, iyada oo ay muuqanayso markan dowladaha quwadda culus leh ee aadka isku haya qaarkood in midba mid kale uu doonayo in heshiis difaac uu la galo Somaliland ama saldhigyo uu ka furto deegaanada waqooyiga oo la rumaysan yahay inay yihiin goobo muhiima istaraatiijina u ah dalalka Bariga Dhexe ee loolamaya. Dowladaha xogaha laga helay ee sida gaarka ah arrimahan ugu lugta leh ayaa la ogaaday inay ugu horeeyaan Turkiga, Israel iyo Mareykanka. Mareykanku waxa uu doonayaa inuu ka hortago danaha sida gaarka ah ay Bariga Dhexe dowladaha ku mideysan ee Iiraan taageersan sida Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kaleba ay uga hortegi lahaayeen awgeed ayay ugu soo bareereen in ay tagaan deegaanada Somaliland, halkaasina saldhigyo waaweyn oo istaraatiijiya ay ka furtaan si loo ilaaliyo albaabka Baabulmandabka.